Soo saarta uu diidaa.
Maxaa ka mid ah tusaale?
Ma garat?
Tusaale.
Xeerka kalluunkoo diiday, xeerka isgaarsiintoo diiday, ma garatay, golaha wasiirada.
Oo sababta u diiday maxay tahay?
Kalluumaysiga uu diiday, wuxuu yidhi aniga xeeb weyn aan leeyahay, may percentage kale siinayo ma ogoli. Wuxuu kaloo diiday xeerka isgaarsiinta, isgaarsiin kala duwana ka shaqeyso, xeerka lasoo saaray in lagala tashta aheed oo dhahay, labadaas buu diiday. Laakiin niyo meesha dad aragtid
Hadda isgaarsiinta Kenya baa isgaarsiin keensatay. Rag Kenyaati oo Soomaali ahna isgaarsiin bay keensadeen. Adeerow, taas Axmed Madoobe ha ka soo dabcaan leenahay. Dalka Soomaaliya, Soomaaliya leh, badda Soomaaliyana kalluun baddii baa la geliyey qiilqiil. Axmed Madoobe litaariikh, taariikhda meel xun inuu ka galo, kalluumaysato Kenyaatiga ka kuluma baddii haysta. Axmed Madoobow, labadaa qodoba ka soo noqo, waa ku dhoodhoobaynaa intii tabartaya. Axmed Madoobow, ha ka hor imaan dowladda. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Axmed Madoobow, waxaan kuu addeecaynaa hadda qabiil ma aha, nin Soomaali eelka iyo nacam waata. Waxaan kugu raacaynaa waa warka Ilaahay. Madaxda addeeca, waadna garanaysaa. Wa in jaaruu, cadaalad darra ha sameeyeen, dictatorship ha noqdeen, Ilaahay baa yidhi addeeca. Sababta aan u leeyahay hala addeeca Axmed Madoobe waa taas. Axmed Madoobow, madaxda addeec adiguna. Waa u soo koobay. Haye, waa gartay.
Live ma ku jirtaa?
Haa.
Marka arrimahaas oo dhan waa jiro, hadduu Ilaahay kuu roon yahay meesha. Laakiin nihow, haddaa fiirsid qabaa'ilka, dadkaas la sheegay, siyaasiyiinta la sheekaysid, nin walba wuxuu leeyahay waa cabsanaa, wuxuu leeyahay ninkan yuu idilin. Hadda meesha ciddiisii magaalada dhaantada ka yeerayso waad yaabaysaa, ma garata?
Niyow, dhaanta iyo dhuuso ogaadeen ha ka yeerto, waa caadi. Mareexaan baa haysta iyo Cayr iyo Habargidir. Mareexaan heshiis buu ku soo galay dhowr iyo toban qodob. Waa ka warhaya Axmed Madoobe iyo ciddiisu inay markii ay khiyaanadaasna Absame meel ay ka keeneen baryahan ma yaqaano. War niman baa bastoolad iyo xabad madaxa iga qabtay oo i dilay. Heshiis bay qaateen, waa ka soo tegey Shiikhaal iyo Absame. Halkaanaan imid, xaaraan xaaraan dhashay igu noqdeen. Anigii bay dacweynayaan saacaddaas oo looyaro iyo sharci igu faanayaan. Nimankiina ma xirna oo taraagyo ayay wataan oo millions, thousands, bishii 10,000 baa mid walba shaqaysanaya. War waxaa dulmiga dhaqankiibaa isbedelay. Meesha Shiikhaal maantay ay xoog iyo xabad iyo xiniinyo kugu faanayso dal iyo dibadba. Soomaaliyay, adeer gacaliya, see u aragtaa dulmiga Shiikhaal oo nagu khaarijinaysa Maraykan?
Niyow, arrin kalaa jirto. Nin kaloo nin waxaa jira Kismaayo oo sheeqaal ah oo madaxweyne ku
Ka warran ninkaas, ka warran, ka warran, ka warran Gacmo Dheere, Gacmo Dheere?
Gacma Dheeraa la dhahaa. Niyo, dulmi badan laga sheeganayay, guryo badan oo dhacay, dad badan oo dhulka boobay ayaa asna lagu haysta, ma garat?
Yaa yuu ka dhacay?
Dadkan kale Soomaalida ka dhaca, ma garatay? Dadkan kale Soomaalida, Axmedoobena waa saaxiibkiis, waana madaxweyne ku-xigeenka waddanka, ma garatay?
Ahey, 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 ahey! Ninkaasi islaam baa wadata. Islaantaasi Mareexaan bay soo dhacday, waa Shiikhaal. Ninkii Sheekh Axmed la yidhahdo Ogaadeen oo California joogo, Cabdiraxmaan Jaamar isla joogaan, $3 milyan bay ka soo dhacday odagii. Odagii markuu odayga noqday bay meel ku tuurtay, lacagtiina ka dhacday. Nin Shiikhaalay ula tagtay. Wakaas hadda waxaan ka sheegay naaga la qabo, nin kala guursada ayadoon la furin oo la furin oo la qabo. Soomaaliyey, Cabdiraxmaan Jaamac Barraa qaba, la furin, weligeed la furin. Wallaahi bilaahi tallaahi buusa furin, ma furin. Yay nin kale dhakda ka guraysa caawa. Beerka Alla kugu dhufay, maxishood waa naag Shiikhaala ka war. Haye, war naagta uu qabo Cabdiraxmaan Jaamac Barre baa ilaa iyo hadda qaba, ilaa iyo hadda qaba, ma garat? Halow.
Waa, ma garatay, nin halis ah waaye dadka xataa.
War ninku naag, nin raga naagtiis buuba dhacay. Naagta ilaa hadda waxaa qaba reer diini, reer Ugaas Diini baa qaba, reer Kooshin Diini baa qaba, Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo Siyaad Barre in adeerkii ahaa baa qaba. Lacagtii bay soo qaadatay. Wuxuuba ku hayaa ninkaas Gacma Dheere. War ninka naagtiisa maxaad uga qaadatay? Wuxuu leeyahay geedkaygii baa bir ii oo Ilaahay bir iiga dhigo ii shaqeeyey buu ku leeyahay. Naagtu waa suuxdaa buu ku leeyahay markay aragto. Marka waa naag haddii la kudmaayo sharafta Alla ka qaaday, taasaa hogaaminaysa. Ninkii qabayna waa ka carartay, lacagtiina waa ka dhacday. Tuugad weeye, tuugad. Maalintii dhawaytana xafladdii ra'iisul wasaaraha lagu sagootinayay bay ka niikinaysaa iyadoo boorso weyn oo aad u weyn wadata. Shiikhaal weeye, shiikhaal, shiikhaal, shiikhaal. Nin iyo naagba tuug bay noqdeen. Shiikhaal tuug, tuug dhashay noqdeen, ma garatay? Ilaahay iimaanka Alla inku sug ama iimaanka Alla inka qaad.
Ummadda Alla inka qabay waa gartay. Marka ninkaasaa dalkii qasaya, gacmo dheer aldhaa tuugga ah.
Haa, Axmedoobe saaxiibkiis waaye, wuxuu rabo wax laga qaban kara malaha.
Gabar Soomaaliyeed baa halkaa fadhiyo qoslaysa. Ya, gabar Soomaaliyeed baa halkaa fadhiyo qoslaysa. Raalli ahaada. Haye, ya. Haye, maxaa tidhi?
Axmedoobe saaxiibkiis waaye, aan ku yidhi wuxuu rabo suubiyaa, cid wax dhahdana malahan asna waa dadkan waa dilaa haddaad isku waashin garat.
Waxa ay soo gaaraysaa Axmed Madoobe laaluush in la siiyo habartaani lacagtiina ay weli farraqayso. Guryihii iyo beerihii iyo ay dhacayaan, Sheekhaal iyo Ogaadeen dhacayaan. Waxa la dulmiyeyna waa Habar Gidir iyo Mareexaan. Maxaa ka jira arrintaas? Okay, waryaheenna kaasi wuxuu ahaa waryaheenna.
Halow, halow, sheekh.
Halow.
Haa, magaalada labadaas cid u shidan tahay, Sheekhaal iyo Ogaadeen u shidan tahay, ma garat?
Waa gartay.
Hada dadkan kale Soomaalida ah waxa waaye hoosay fiiriyaan. Xataa sheekhaasha naftigeeda kuwa dulman baa jiro oo ninkaas gacma dheer u dulmiyey oo Axmedow cidiisa dulmiyeen, kuwa dulman baa jiro. Marka ninka waxa waaye.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheenna magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baad u salaaman tahay. Khayrka adduuna iyo midka akhraba Allah ku siiyo. Waryaheenna magaalada Muqdisho. Ugu dambayntii amniga magaalada Muqdisho mid la isku hadlayn ugu dambayntii amniga magaalada Muqdisho see yahay?
Wallahi weli waxa waaye fare fanol fare kama qodno. Arrimo badan baa jira, muxuu ahaay, dilal badan.
Waa gartay.
Dilal qorshaysan baa dhaca. Hadda qaraxina waxa waaye waa iska dhaca asna, marmarna waa la fashiliyaa. Insha Allah ilaahan qabnaa, ummadda ilaahay ka badbaasho intii qarax la maagan.
Maxaa tiri? Qaraxa waa la fashiliyaa miyaa tiri?
Waxaan kamid ahay qaraxyada qaar waa fashilmaan, qaarna way qarxaan, ma garat?
Waa gartay.
Wafdigii ra-iisul wasaaraha ee Kismaayaan kamid ahay, waan soo noqday, ma garatay, sheekh?
Waa gartay.
Kooxda wariyaasha hadda magaalada Kismaayo saas cadaalad darradaasa ka jirto, labadaas dadkaasa ku dhaqlay ninkaas, muxuu ahay, Dhuga Dheere iyo Axmed Madoobe ciddiisa ayaa ummadii, muxuu ahay, dadka waxay dilaan iyo waxay ka dhigeen, waxay xabsi ku guraan, waxay eriyaan, ma garat? Laakiin magaaladu waa nabad.
Muqdishona waa nabad soo maa? Quruxdeedaan arkaya iyo sawirro laga soo sameeyey.
Haa, Muqdisho waa nabad, inkastoo weli wadooyinka ay xiran yihiin, dowladda weli wadooyinka waa xiran yihiin, ma garat?
Waryaheena magaalada Muqdisho ayuu kaas waa ka soo noqday magaalada Kismaayo, kana warramay dulmiga daran ee ka jira, kana warramay dulmiga. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan oo ka soo warramaya magaalada Muqdisho oo haddana ka soo noqday magaalada Kismaayo oo la socday wafdigii wariyaalka ah ee la socday prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Khayre. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Khayrka adduunya midka aakhira Allah ku siiyo. Marar badan baan kuraysan doonaa. Yaa walaalle, maxaa tidhi? War niyahow ii kaada, niyahow, war niyahow ii kaada, niyahow, nin baan la hadlayahay. Maxaa tidhi, Wajaale warye?
Sheekh, dadka reer Kismaayo ku salaamayeen, fariintaan ku soo gaarsiiyey inaan meesha madaxa kor loo qaadi karin labada nin ay haystaan, xataa ninkii madaxweyne ku-xigeenka labaad koowaad ah waxba meesha kama ah, ma garat?
Midka Mareexaan ma iska magacu yaalba? Midka Mareexaan ma iska magacu yaalba?
Kaas waa magacuyaal waaye.
Waraa adeerowga cali, ii kaada, kuma balooy kare, nin waryaan waraysanaya, ii kaada adeerowga cali. Ninkaas Mareexaanka ma magacu yaalba, ina Sayid? Yaa, maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Ina Sayid magacu yaal miyaa?
Ninka la yidhahdo Shakuul, Shakuul mataqaan saaxiibka?
Haa, tuug tuug tuug, halkaanu lacag kala fakada. Sheekh Shakuur ma jooga?
Hoteelo ka dhisto, hoteelo meesha hoteelo ku leeyahay. Niman kaloo shiiqaala jira, iyakana warshada Caafi iyo shirkado badan ay geeyeen shiiqaashi, maalgelin bay ku wadaan. Labadaas cidaaq maalgelin meesha ku wadata, ma garat?
Haye, Sheekh Shakuul ma hoteelu ka dhistay? Sheekh Shakuul ma hoteelu ka dhistay?
Hoteelo ka dhista xeebta, xeebta.
Okay, midka Mareexaanina Sayidna waa magacuyaal baa tiri, Mareexaan baa lagu siraa, been weeye.
Ma waxba awoodtaasa ma ahan. Labadaas nin ma meesha joogto iyo niman kaloo Ogaadeen ah.
Waa garta.
Iyo xoogaa Majeerteen ama garat.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waryaheena qaymaha badan ee ka soo noqday magaalada Kismaayo, Cabdiraxmaan, oo ku sugan magaalada Muqdisho, noogana soo warramay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho iminka. Sidoo kale nooga warramay amniga guud iyo sharafta iyo bilicda magaalada Muqdisho oo sii kordhaya iyo dowladnimadii oo loo hegan yahay iyo dulmi ka jira magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baad u salaaman tahay. Khayrka addunya midka aqrab Allah kusi Cabdiraxmaan. Warar badan baa noo akhyaarta sharafta leh. Waa walaalkiin maskiinkii Alle oo ku gabagabaynaya barnaamijkeennii xiisaha badnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Haweenka ayaan la kala dhicin, beeraha ayaan la kala dhicin, guryaha ayaan la kala dhicin. Ugu dambayntii, waxaad maqlayseen ina Sayid marar badanna aan idiin sheegay in uu yahay magacuyaal iyo dulmi lagu dulminaya beesha Mareexaan, xaqoodii meel lagu caburiyo, isaga ninka Janan la yidhaahdo, in beesha Mareexaan xaqeedii loo adeegsado inay caburiyaan iyo Fartaag ninka loo yaqaano, oo haba yaraatee beeshaana dulmi weyn ka jiro. Axmed Madoobe iyo beesha Ogaadeen waxaan leenahay ka garbaxa beesha Mareexaan iyo beelaha kale. Sidoo kale waxaan idiin sheegay wadaaddo fara badan oo lacag ka dhaca. Akhyaarta sharafta lahay, waa walaalkiin maskiinka Alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo inkaga degaya. Waxaan idin rajaynayaa khayrka Allah subxaana wa tacaala inuu idin siiyo khayrka addunya midka aakhiro. Soomaaliyey, waxaan marar badan idiin sheegay inay jiraan rag wadaaddo sheegta oo tuug ah. Ninkaas hoteelada ka dhistay xeebta magaalada Kismaayo, hoteelada caalamiga ee aadka u qurux badan, Sheekh Shakuul aad u taqaanaan, wuxuu 400,000 kala dhuuntay ama kala fakaday jaaliyadda Nashville ee gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. Wuxuu joogay masaajidka. Sidoo kale waxaa jira dad jaaliyadda ahaa oo kambani ay isdacweeyeen oo magdhow la siiyey. Lacagihii masaajidka iyo tii kale ayuu intaas ku darsaday, ayuu la fakaday lacag dhan 400,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacag nus milyuuna ayuu la fakaday. Akhyaarta sharafta lahay, walaalaha qiimaha iyo qaayaha lahow, kabacdina wuxuu la tegay suuqa Islii oo uu dad oo ku kareeyey moolal. Kabacdina dadkii uu ka qaaday lacag loo yaqaano furaha ama miftaaxa, 20,000, 30,000, 40,000, 10,000, 20,000, hadba qofkiisaba. Markii moolkii la dhammaystiray, businesskiina isku daba dhacay, ayuu yidhi: "Qof walowba lacagtaadii ayaan ku celinaya haddii lay ku idmaayo." Qaarna waaba uu dhacay. Kabacdina wuxuu noqday ninka ugu milyaneersan ama ragga ugu taajirsan suuqa Islii, kadib markii uu ku dhacay lacaga fara badan ganacsatada halkaasi. Kabacdina wuxuu u gudbay dalkaasi Soomaaliya oo uu magaalada Kismaayo xeebaheedii uu la wareegay, beeraheediina uu la wareegay, guryo badan oo ay leeyihiin beelaha Mareexaan iyo dad kalena uu dhacayo, oo maaragtay isagoo adeegsanaya lacagtiisa dulmiga iyo oohinta ka soo yeeraysa magaalada Kismaayo aad la socotaan. Wadaad buu wax ka sheegay ma ahane, tuug baan idiin sheegaa anugu. Rabbi iyo Islaam ka furtay, gar kugu dhacaya, cimaamad kugu dilaya, khamiis kugu dilaya, diinta Ilaahay ku qaraabta, sharaf darro iyo karaamana meel walba la taagan. Waa milyaneero ayaad iga maqasheen marar fara badan haddii Ilahay ku idmayo. Haddii ay diinta iyo masaajida ay dhisaan, masaajidkan aan la rafaadsanahay ayay ila dhisi lahaayeen, laakiin waxaa lagugu xirayaa shuruud lagu leeyahay ururka soo gal, ama waxaa lagu leeyahay the highway. Calaa kullin, haweenka ayaa la kala dhicin, kii laga dhaco iska sabir. Gabarey, beer baa tahay, beertana ha ka waraabinin biyo xaaraana. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Khayr ayaan idiin rajaynayaa. Waa bilaahi tawfiiq. Shargare faafi. Waa maskiinka Alleh, walaalkiin addoonkii Alleh, Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.